Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ustaad Mahad Salaad Maxamed Bara Ibiina soo alaab ina soo gudbiya cashara dugsiga sare, biology, chemistry, physicska iyo barnaamijka horumarka nolosha ama personal development saa u taqaanaba. Soo dhawaada. Waa haduu lahayd maxaa noo socday chapterkii. Waxaan soo gudbinaynaa cashar maanta ah fasalka 12aad ee chemistryga. Gaar ahaan waxaan soo gudbinaynaa chapterkiisa labaad, organic chemistry one, aan soo gudbinay hydrocarbons, alkane, alkene iyo substituted halogenski iyo waxa loo yaqaano benzene ama aromatics oo taqaanid. Cashirkooda kusoo gudbinay chapter koowaad. Chapterka labaad waxaan ku gudbinaynay waxa loo yaqaan functional group. Casharo tixana ah oo isku dhedhegan ayaan ka duubnay functional groupska. Buuggu qoraayo sida caadiga ah wuxuu qorayaa 60 xabo. 60 xabo waxaan sameynay laba laba ayaan isku dhejinay. Alcohol and ether waxaan ka dhignay lesson one oo chapterka ah, waana soo gelinay channelka. Lesson two waxaan uga dhignay aldehyde and ketone oo si kooban aan u sheegnay hadduu ilahay. Lesson three ugu dambeeya waxaan ka dhigaynaa organic acid, ama si kale hadda kugu sheego, buug uu qoraayo carboxylic acid iyo ether oo labadooda farcaya iska ah. Cashirka markaan sharaxayno oo nidaamkan ah, buugga muqararka awalka sharax jirnay, laakiin biology buug muqararka isticmaala, laakiin buugga muqararka chemistryga aad buu isku dhex taadsan yahay. Farti spacekana way dhuntay, dibna inaan saxno waxay qaadatay muddo, oo sababta chemistryga in kasoo dahaysay oo biologyga loo dhameeyey chapteradii dhammaan, chemistryga usoo dhammaan. Marka taas waxay noqonaysaa physicskana qayb dhex u maraayo. Waxay u noqonaysaa markaan baranayno lixdan qodob, waxaan ka fiirinaynaa labadan qodob ama ah buuggaada aada haysato dooliga ah, curriculumka wasaaradda waxbarashada dejisay 2014-tii. Markaan kaas ka hadlayno lesson objectiveska uu ka hadlaayo, markaa tagto pageka loo yaqaano chapterkaada wuxuu ka bilaabay pageka 29aad. Waan sharaxnay kuwa kale oo pageka hadda joogna anaa kugey doona insha Allah si aad uga faaidaysto. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa identifying, inaan kala saarsaarno, kala aqoonsano waxyaabaha lixda xabo, anagoo ku base garaynayno aqoonta ama kala soocitaanka functional groupka ay yihiin. Waxaan kaloo sameynaynaa qodobka labaad ama yoolka labaad cashirkeena ah inaan magacaabi karno name and draw a simple alcoholki, aldehyde, ketonki, ether, si simple ah hadduu ilahay. Marka intaan maad ku ekaanaysa adiga aad casharka qaadatay? Maya, waxaa jirto qaabka reaction lagu sameeyaan, haddii oxidation reaction sameeyaan, qaabka applicationka loo isticmaalo, waxyaabahaas oo dhan waxaa laga rabaa inaad sii baarto. Buug wuxuu kusoo koobay intaan. Anaguna insha Allah waxaan soo sameyneynaa, maadaama ardayga buugga aan ka saacideynay buugga intuu yahay. Marka intaan o dhan waa isla aqrinay. Waa ketonkii hadda waxaan marinaa ketonka casharka ugu dambeeyay waan aqrinay. Etherkii loo yaqaano waa kana. Marka waxaan ku darnay alcoholka cashirka waadan ku darnay. Waxaan isla tegaynaa waxa loo yaqaano organic acid. Organic acid waa kana. Marka pagekana ka bilaabayna maanta 38 oo noo joogay. Waxaan ka bilaabayna waxa loo yaqaano, ama 38 nooma joogin, organic acid intuu kasoo bilaabana oo pageka wuxuu kasoo bilaabana loo yaqaano, pageka wuxuu kugu jira 37, 38 oo kaga bilaabana. Marka buuggaada marka daabacadda caadiga aad haysato wuu kala baxsan yahay. 38 tag, la soco, aqriso. Waxaan ka aqri doonaa buug kale ayaan ka aqri doonaa, laakiin inta meeshan ku qoran ayaan soo koobeynaa oo buugga kale ka aqrinaynaa. Wax weyn oo ka baxsan ma sheegi doono. Inta scopeka ama casharka oo inta ku qoraayana waan sameyn doona haduu Ilaahay. Waxaan ka bari doonaa waa kana naming and drawing organic acidki ayaan muujada saarayna. Esterkan kusoo gabagabeynayna insha Allah haduu Ilaahay. Marka chapterka dhammaadkiisaba esterka ugu dambeeyo sidaad ogtahaba. Markaas lesson summaryga bilaabanayo oo dhammaan chapter questionski waxyaabaas dhan aan bilaabano. Haddaan kusoo laabano buugga aan ka duubi doono waa kan haduu Ilahay. Marka carboxylic acid and their derivatives aan lahaa. Derivativeska way badan yihiin, laakiin anagu waxaan fiirinaynaa carboxylic acid ruuxiisa iyo esterka oo kamid ah derivativeka. Labadaas ayaan fiirinaynaa, waxaana magacaabeynaa sectionska inaan magacaabno ayaan isku dayayna. Bismillah. Marka inta markaan ka hadlayno kolbe qodobadan yoolka casharka marka isku ka koobay waa kana carboxylic acid and their derivatives, propertieska and nameska iyo some common carboxylic acidka acidityga. Intaa u fiirinayno ama qodobka aan ka leenahay wuxuu yahay anaga inaan carboxylic acid iyo derivative aan ka qaadano esterka maadada waa kana esterka iyo amideka oo kugu dara qaybta dambe, laakiin kow hydrolysis u sameeyaan, qaabka reactionka qaabkii u sameeyaan, polypeptideska qaabkii ay u sameynayeen, waxyaabahaas oo dhan adaan ku deynaynaa inaad advanced, waana heer advanced ah book haduu Ilaahay. Sida hadda hore kugu soo sheegaba, waxaan leenahay the simplest carbonyl. Labada kan ka horeysan carbonyl ahayn, carboxylic silktaas ugu dambeeya uga duwan yihiin. Carbonyl functional group ay kamid yihiin aldehyde-ka iyo ketonka. Cashirka hadda soo sharaxayna hadda videoga kan ka horreeya kusoo gudbiyey buugga, laakiin chapterka kan ka horreeya kusoo qoraya. We move on to the carbonyl compounds oo carboxylic acid oo derivative oo la yirahda ester and amide. Ester of phospho Acid is introduced hore ayadan lagu soo baray inta dhib ma lahan. Waa kana formulahii aan isla fiirino. Marka carboxylic acid leenahay, wuxuu uga duwan yahay waxa loo yaqaano carbon double bond oxygen. Horta waa ujeedaa, carbonyl ayaa la yirahdaa, functional group ayay ka wada farcmaan, laakiin inta hydroxide uga dhigan, intana R ayaa uga dhigan oo chainka ayaa uga dhigan, bar chainka uga dhigan. Esterka markaa sameyso uu ka duwan yahay waxa loo yaqaano, inta waxaa uga dhigan qaabka okay ah, intana waxaa uga dhigan waxa loo yaqaano OR ayaa uga dhigan, intana R. Amidekan waa qaabka phosphoric acid ester oo asaga esterka si farcan waa inuu jira. Carboxylic acidka markaan ka hadlayna, waa loo bedeli karaa ester, loo bedeli karaa amide, waa loo bedeli karaa. Xitaa esterkii iyo amidiskii si fudud waxaa dib loogu soo celi karaa carboxylic acidka, dib loogu soo celi karaa sida buugga ka muuqata. Waa kana qaabka u sameey amino acidkii, amide groupka of proteinkii, ester group in ayaa lagu daray iyo wixii lamid. Yoolkeena casharkeena waxay muhiimadda inaan isla qeexno carboxylic acid. Maxaa la yiraahdaa? Waa compound that has a carbonyl group bond. Carbonyl group ayay ka kooban yihiin dabar ah, kaasoo OH groupka ugu dhegan yahay, RT iyo OH ugu dhegan yahay. Ester maxaa la yiraahdaa? Waa compound has a carbonyl group bonded to OR, macnaha uga dhegan tahay qaabka loo yaqaan. Amide maxaa la yirahdaa? Waa compound iskaga daraynaa amideka hadduu Ilaahay that has carbonyl group ku dhegan yahay, based in nitrogen ayaa macnaha asaga meeshii ugu jirta oo ku jirto oo soo dariyey waxa loo yaqaan carboxylic acidka. Marka OH groupka dabarka carbonyl carbon ku dhegan iyo derivativeka OH groupka laga keen intaba booska waxaa la bedeli karaa. Esterkana waxa waaye OR kaas groupka ayaa waxa lagu bedelaa carbon, waxay dabar la sameynaysa carbonyl groupka. Amidiskana nitrogen ayaa imaaneysa, NH nitrate ayaa imaaneysa oo booska bedeleysa. Okay, muhiimadeenu waxaa waaye inaan mid mid u qaadano. Intaan tegaynaa carboxylic acid, qodobka koowaad, functional groupka koowaad aan rabno. Waa ujeedaa qaacidadiisa waa COO gacan furan. The most significant property of carboxylic acid is their behavior a weak acid. Dabeecadda ugu haboon ama ugu caansan inay weak acid kamid yihiin waa the surrender the hydrogen, waxaana ka dhigaya macnaha hydrogenka markaas carboxyl groupka ah sida ugu dhegan, establish acid base equilibria in aqueous solution. Wuxuu sameynayaa acid base ahaan ayuuna u falgalaya qaabka u yaqaan. Waa kana sidaas hadalka halkaas kor uu ku sheegay: carboxylic acid pair up by hydrogen bond as illustrated formic acid. Qaabkan ayuu u sameysay. Alcoholka iyo carboxylic acidka waxay sameeyaan labadaba hydrogen bond ayay sameeyaan with each other. Astaamihii ku dhex jirna qaabkay noqonaya. Simplest carboxylic acid liquidka room temperature ah, premature haddana ah, oo boiling pointigood halkaas uu gaarayo. Waxa waaye sifooyinkiisa qaab kamid a. Acidiska haddana saturated ester chain waaye oo dharagsan macnaha oo R groupka up to the nine carbon atoms ay gaari karaan volatile liquid markay noqdaan oo strong ah iyo wixii lamid. Carboxylic acidka asaga waa lagu magacaabi karaa, magacayo ayaan gelayna, la soco. Waxaanse IUPAC system anagoo isticmaalayno, phenolka E waxaan ugu daraynaa oic acid, oic acid ayaan u bixinaynaa. The three carbon acid is propanoic acid ayaan leenahay. Four carbon haduu yahan waxaan leenahay butanoic acid ayaan leenahay. So sidaas caadi ku tahay. If alkyl substitute, haddii alkyl ama R group lagu bedelo ama functional group kale present uu xaadir yahay, numbering waa xeerarkaan tirinaynaa, iska ilaaliya, waa number garaynaynaa at the beginning anagoo ka bilaabayno macnaha meesha u dhow. Three methyl butanoic acid ayaan leenahay, two hydrox propanoic acid kuwa hoos noogu qoran waayo, waana isla fiiri doonaa, which is better known as lactic acid, taasoo si caan ah lagu magacaabo lactic acid, acid presentiga caanaha ku ewa. Waa kana qaabka tusaalihii iyo qaabka u sameynay propanoic acid. Dhinacaan le way ugu dhegeen saddex carbon inta waay, intana waxa waaye qaabkan. So propanoic acid ma u baahnan inaan number gareyno intuu ku dhegeen carboxyl groupka ama carbonylka waa kana OH hydroxyl intuu ku dhegan kan, laakiin waxa weeye wax loo yaqaano waa number garaynayna maadaama two side chain ay ku dhegan tahay, inta oo carbonylka ugu dhegan yahay iyo halka ay methyl uga dhegan yahay. Waa tirinayna kow iyo labo iyo saddex iyo afar uga dhegan yahay. Numberku tiriyada uga dhegan yahay soo qaadanayna, three methyl aan leenahay, silsiladana afar ay leedahay, buto ayaan leenahay, buta ayaan leenahay. Inta ugu dambey jirtana waa u dabamarinayna, oic acid ahayd macnaha oic acid, OIC ayaan u dabamarinayna iyo acid wax loo yaqaan. Kan isagana wuxuu nooga kooban yahay waxa loo yaqaano, saad ujeeda, waa saddex carbon, saddexda carbon dhinacana looga dheganya, maanta OH kalaa ku dhegan. Waxaan leenahay marka two intee OH ta ugu dhegan tahay, hydroxy intuu uga dhegan yahay number two, two hydroxy, two waxay ku dhegan tahay hydroxy. Silsilada magaceeda waxay ahayd propo, Propane ahayd, propa dheh bis, noic acidna u dabamari. Waxaan u malaynaa carboxylic acid qaabka loo magacaabo inaan isla fiirino. Tusaalooyin kalena way noo soo socdaan oo badan, hadduu Ilaahay mu arki doonaa. Unlike other family of organic molecules, si ka duwan common nameska of many carboxylic acidka waa la isticmaali karaa more than the IUPAC nameska, si ka badan loo isticmaala. Primarily asaasi haddaan aragno, because carboxylic acid waa among the first organic compound in isolated and provide, waa midka ugu caansan markii la dhahayo recognize the common acid nameski. Tablekaas ayaa ku siinayo oo muhiim ah. Tableka hoose ayaan ka fiirinaynaa wax yar oo sharaxday kamid ah. Structurekiisa qaabkan waaye. Physical propertieska weli ku dhex jirnaa. Common namekana inta waa formic acid, propanoic acid, acetic, so oxalic, methylic. Waxa melting point iyo boiling point waa kana qaabka loo aqrinayo. Three carbon is propanoic acid. At the second carbon double bond group, keto group is a common nomenclature and next to the COH group, alpha keto group ale. Waa kana waxaan ku sheegaa isagana alpha iyo beta iyo waxyaabahaas uu keena. Muhiim gooni nooma ahan annaka. Muhiimadan waxay ahayd inaan tusaale inagii inaan magacaano draw garay. Okay, waxaan isla arkaynaa hadda qaabkii aan soo baranayna carboxylic acid, qaabka loo magacaabo aan ku sheegay, oic acid loo dabamariyaan ku dhahnay. Xeerku waa xeerkii hore ee ogow inaad kow aad tiraadid functional groupka silsiladan yaa ku dhegan, waa qodobka koowaad lagaaga baahan yahay. Qodobkaas koowaad markaa isla fahanto, inaad tiraadid macnaha waxa loo yaqaano parent chainka imise weeye oo yaa waa parent chainkan, silsilada parent chainka dheer aad fiiriso. Qodobka saddexaad oo ah other functional group ama other side chain maa ku dhegan inaad fiiriso. Hadduu ku dhegeen, numbering inaad sameyso adoo ka bilaabay meesha ugu dhow. Mararka qaarna alphabetical order u fiirinay hadday saddex functional group badan ay ku dhegan yihiin. Danna magacii oo macnaha functional groupkii iyo magacii loo yaqaanay parent chainkii iyo numberkii looga dhegana inaad isku xirto. Qaabkaa silsilada, silsilad kasta aad ku magacaabi kartaa markaad systematic IUPAC name aad rabto. Waxaana loo diray waxaa loo yaqaana give the systematic name oo IUPAC name iyo common nameka oo caasha garatada ah oo qof kasta u taqaano maadadan. Waxaana la isku sameey kow isaga kuu sheegaya systematic name carboxylic acid. First identify the longest chain, horta chainka ugu koreeya waa okay oo containing intan ay ku dhegan tahay. Number in start in the carboxyl group carbon carboxyl groupka adoo ka bilaabayo magaca oo magac u bixi. Waa kanaa marka horta kow kan ka bilow: kow, labo, saddex ama one, two, three, four, afar waay parent chainkeena. Parent chainkeena waa isla aragnay. Kow, maxaa ku dhegan maanta? Labaa ku dhegan, methyl uu ku dhegan yahay, hydroxyl uu ku dhegan yahay. Isaga ku sheegaya wuxuu ku leeyahay the parent carbon hadduu yahay afar carbon, wuxuu noo ahaa butanoic acid ayaan leenahay. Isla naqaana sababto butane ee hadduu meesha carboxyl acid ku dhegan yahay, oic acid u dabamarinay. Idaa hadda muxuu leeyahay? Methyl group ku dhegan, carbon two uu ku dhegan yahay. Okay, hydroxyl group maxay ku dhegan? Carbon three ku dhegan. Okay, we can see marka inaan common nameka tableka u fiiri doonaa. Common nameka, macnaha common nameka naqaan, tableka u fiiri doonaa. Laakiin marka tableka loo fiiriyo, carbonka acidka wuxuu noqonaa butyric acid in common name. Waa nomenclatureka common nameka laisku yaqaan adduunyada. Okay, as a Greek letter aan la isticmaalo oo alpha iyo beta loo lagu kala bedeshay. Laakiin anagu IUPAC name waa meesha u carareen. IUPAC name ama magaca internationalka muxuu noqonaa marka? Ko yaa soo horeeya? H iyo M yaa soo horeeya. H waxaa soo horeyso, H yaa soo horeyso. Waxaa leeyahay three hydroxy. Okay, kan muxuu ku dhahay? Two methyl. Alphabetical order u fiirin markaa kala bedelina nambaradii. Okay, butanoic acid isku xir marka. The common name of this acid is beta iyo alpha oo kala qaadanaynaa, beta hydrox iyo waxaa loo yaqaanaa alpha methyl butyric acid waa common nameka hooseeyo. Magaca IUPAC nameka anaka rabnan waxaa weeye oo aad chemistryyaasha ay u bixinayaan magaca kore weeye. Qaabka ayaa u magacaabnay qaabka loo yaqaana ke draw. Haddii sawirna la dhahay, maxaan sameyneynaa? Haddii sawirna la dhahay, there is no difficult. Haddaan naming taqaano, draw maku kalifayo. Kow, silsiladu maxay tahay? Hexa, lix sawiro silsilada. Okay, sameehe, qalinkay qaado, lix carbon sawir. Lixda carbon markaad sawirto, waxaad uga dhejisaa Carbonka laga bilaabo number one-ka aad ka bilaabayso oo waxaad uga dhejisaa carbon oxygen. Macnaha carbonkaas waxaa siinaysaa waxa loo yaqaano double bond oxygen, iyo dhinaca kalena OH ka siinaysaa. Wayla fahantaa umaleyna. Okay, intii uga dhegan yahay carbonka labaad waxaad ku dhejinay ethyl, carbonka saddexaadna waxaad ku dhejinay OH oo ah hydroxyl group. That's marka inaad sawirtay ayadana namingka qaabku yahay. Marka inta kale adigu sii sawiro insha Allah. Problemadana ka jawaab oo complete structureka inaad qorto qaabkaas adoo sawirka kora fiirinayo. Okay, mawduucaas waxaan uga baxnay inaan name gareyno, draw gareyno, structurekana fiirino waxaa loo yaqaano maadada la yiraahdo isheeg carboxylic acid. Waxaanu gudbaynaa ester. Ester waa functional group ka farcama carboxylic acid, hore kugu sheegaba, where the OH or carboxyl group is converted to the OR R. Markii lagu bedelo OH ka OR lagu bedelo, ester groupka wuxuu noqonaya COOR ayuu noqonaya. The ability of the molecule to hydrogen bond with each is lost. Wuxuu dhuminaya maadaama hydrogenka la dhunshay, hydrogen bond awoodda ku sameyn karo. Simple esters therefore lower boiling point than acids. Marka loo fiiriyo way ka yaryihiin. Derived waa kana acetic acid oo caan ah, methyl ester iyo ethyl ester iyo esterkana formulahaas ayuu leeyahay waxa loo yaqaano oo OR. Markaan leenahay OR, OR R-tu waxa weeye waa carbon ama side chain ama silsilad baa kala weeye, laakiin qaabka qaacidadiisa oo guud waxaa weeye sida tan: waa inaan labada dhinac uga dhegan oxygen booska lagu bedelo waxa loo yaqaano OH ki in O lagu bedelo, Rna gadaal uga dhigto ayaa OR la yirahda. The simplest ester are colorless, waa midab la-aan, volatile liquid waaye, pleasant odor oo caraf badan. Many of them contribute to the natural fragrance. Waxyaabaha carfi, wax carfi ayaa laga sameeya ubaxyada iyo ripe fruitka, miraha bislaaday, waxyaabahaas oo dhan. Prolonged exposure, high concentration marka sameeya vaporka ayay ester sameyn kartaa inay macnaha wax maado sameyso. Ester name consists of two roots, two words oo laba magac oo ka sameysan yahay magac marka la bixina. The first name of alkyl group waa magaca R-ta ester group ku dhegan. The second name wuxuu noqon karaa parent acidka, asal ahaan parentiga acidka uu ku dhegan yahay. Family name end wuxuu ku dhamaadaa ic acid ayaa lagu dhameynaa. So haddii with family namekooda ic acid dhameeyo, waxaan u bedelinaya ate ayaan u bedelinaya. Note that the order of the two parts of the name are reverse order which is condensed formula are usually writing, in lagu qoro qaabka loo yaqaano condense marka la isku dhejinayo. Waa kana marka qaabka. This part of the acetic acid, acetic acid qaybtan waa oo macnaha carbonylka ku dhegaya. This part is a part of ethyl group, so ethyl acetate ayay ahayd ayuu noqona oo loo yaqaan. Partigan waa benzoic, partigana waa methyl, oo macnaha qaabka silsiladii R-ti waatana, intii kalena waa kana, silsiladii waatana, intaan R-ti halka loogu dhejiya, R kalena halka ugu dhejiya. Marka qaabkaas ayaan ku magacaabana methyl. Both common and systematic nameka derived from the manner, xaaladda caadiga ayaa laga keenaa. Example hadaa soo qaadan ester straight chainka four carbon carboxylic acid naming systematically butanoate, from the butanoic acid ayay ka timid. Is a common name of butyrate, from butyric acid ayay ka imaaneysa qaabka loo yaqaano marka magacaaben ama kii sameynayno. Waa kana afar hadday ka koobantahay afar carbon wixii lamida, laba carbon, laba carbon dhinacyada, ethyl butyrate ama ethyl butyrate labada. This ester is used for food flavoring, in cuntada lagu carfiyo wixii lamida, si taste macaan iyo dhadhan ay u sameysto. Waa pineappleka xagga nooga soo raacno. Example hadaan qaadan writing structure ester from its names. What is the structure of butyl acetate? Structurekeeda fiirinayna, annaga oo fiirinayna magacii esterka laga keenay asal ahaan. Unlesska two word root, magacan waxaa kaaga muuqda labo inuu root oo isticmaalayo alkyl group oo dhinacan ah, followed by acid oo ah ate ay gadaal ka raacday acetate. Okay, waxaa leena endingka showing the compoundska ester inuu yahay una tusinaya acetate-ka, shows that the R intaan ku dhegan the part of molecule inuu yahay acetic acid ayuu na tusinaya. Butylkan waxay na tusinaya in indicates a butyl group inoo tilmaamayso replace H ka lagu bedelay.
Solution structureka wuxuu noo noqonayaa marka what structure haddii nala weydiiyo means waa draw camal anakuna la dhahay, qaabkan ayuu noqonayaa waxa loo yaqaan oo from acetic acid. Qaabka ayaan ku dhejinaynaa oo butylka ahaa, halka ayaan ugu dhejinaynaa R-ta keligeed meesha taagneyd. Intana waxaan uga dhejinaynaa oxygenkii xagga double ku haysta ayaan inta waxaan uga dhejinay butyl groupkii oo afar ayaan ku dhejinay, qaabka loo yaqaan. What is the name? Taas qaabka waxay ahayd draw anagoo nala yiri. What is the name of the compound? Compoundka namingkiisana waa kan asagana. Compoundkan hala magaca baa la yiri, condensed formula ayaana la isticmaalay oo waa la fidi doonaa. Haddaa rabto waa fidi karta, haddaa rabto condensedka ayaa isticmaali karta. The compound has a general formula. Horta intaanu leeyahay R inta uga dhigan, CD iyo carbonka inta OR. General is ester. Mar hadduu qaacidadaas leeyahay inuu ester yahay, laba calis weydiiso. Acyl part of the molecule-ka R-ka ku dhegan and from stearic acid ee qaybta kale uga dhegan. Markaas sawirka soo fiiris common namekooda. R group has three carbon atoms ay leedahay, therefore propyl group ay noqonaysaa. R groupka oo dhinacaan ah maxay lahaanaysaa? Waxaa loo yaqaan waa kan one iyo two iyo three, saddexdaas ayay lahaanaysaa oo ay qaadatay. So inta waa propyl group. Intana markaa fiirino 16 carbon oo noocaan ah loo yaqaano, intaan carbon ku dhegan waa from acetic acid ayaan leenahay. The compound marka haddaan isku magaca iskugu darno oo magacii acidkii ay magacii kale aan isku dhex bixino, waxay noqonaysaa propylkii oo inta aan soo qaadayno iyo ester eight. Eightna waa loo dabamariyey oo qasab waxaa waaye ester markasta aan magacaabayno inay eight u dabamarino. Qaabka waxaa waaye structureka ama compoundka magaca caadiga ay leedahay. Marka okay, draw the structureka isopropbenzone oo noo fududeya wajeeda qaabka u sawir iyo kanba inaad sawirto isku day hadduu Ilaahay idmo. Amideska wax yaraan ka taabanaynaa, ma badinayno amideska, maadaama ama amideska wax yaraan ka taabano, kabacdina propertieska saddexdoodaan tegayna, dhib malaha. Amideska ogow inuusan buga kuwa qoran. Amides waa compound nitrogen ka kooban loogu bedelay carbonyl groupkii. Amideska nitrogenka amideka maybe NH2 ayay noqon kartaa oo may 1 o 2 R group ayay noqon kartaa. Unsubstituted amide si loogu bedesho qaabkay noqonayso. Multiple hydrogen bondigana to other amide molecule ayaa sameynayo, sidaa tan ayay noqonaysaa. Low molecular weightka, culeyskeedu iska yaryahay, solids ah markii laga reebo simplest, midka ugu fudud noocan ah oo liquid ah, soluble water, both water ay ku milmi karaan, hydrogen bond samey karaan, organic solvent waye. Mono substitute marka la uni marka la dhahayo hal xabay ahayd iyo mono unsubstituted marka la bedelan waaye iyo mono substitute hal xaba marka lagu bedesho waaye. It's important note discussion between amides in chapterkaas ayaa ayadan lagu sheegay positivekeeda iyo amideska qaabku yahay nidaamkaas oo dhan. Waxaa waaye no, there is no mean ma noogu fadhinayo weyn. Amideka qaabkan structurekiisa waaye, formulaha uu leeyahay kuwa kale carboxyl acid inuu ka farcamana uu ku sheegahay. Haddaba this partigan waa qaabka taqaana markaste, waa acetic acid, waa carboxylic acid inta uga dhigaa. Marka asaga this partigan from benzoic acid ka imaatay, qaabka asagana waa qaabka esterka hadda meesha uga dhigayan. Esterka maxay ku kala duwan yihiin? Halka ayay ku kala duwanaayeen inta o ara ku dheganeed waxaa loo yaqaan. Methyl acetate waa kana, acetamate magacyada ugu caansan ama kuwa laga keenay acetate acidka waa. Inta waxaan kusoo gabagabeyneynaa marka muhiimada uu noo leeyahay waxaa loo yaqaano properties of carboxylic acid oo dhan isku qabano. Carboxylic acidka videoga waa hadalnay iyo horena mid mid waan la soo hadalnay. All undergo carbonyl group substitution reaction. Dhammaantood falgalada ay sameynayaan horta carbonyl ayay ku abtirsan. Carbonyl waa carbon double bond oxygen ayaad garanaysaa. Esterska amideska are made from the carboxylic acid. Ester iyo amideska labadaba carboxylic acid ayay ka imaadeen. Qodobka labaad, qodobka saddexaad, esterska and amideska can be converted, waa la bedeli karaa, dib waxaa loogu celi karaa carboxylic acid meesha laga soo darabgelay. Carboxylic acidka and unsubstituted ama substituted, midka aan la bedelin, midka halka lagu bedela amideska, exhibit strong hydrogen bond ayay lahaan karaan, dabar xoogan oo hydrogen ah, to one another, midba mid kale. Di substituted marka amide lagu sameeyana esterkii iyo hydrogen bondkii asagana sidoo kale. Simple acidska and esterska are liquids, badana waa dareerayaa. All unsubstituted, kuwa aana bedelin, except formamate marka laga reebana, waa solids wa. Carboxylic acid give acetic aqueous solution ayuu bixiya. Esterka amidiskana either acid nor base, labada midna maaha, pH keedu waa neutral. Waxa Small marka kuwa yarka laga hadlayo, low molecular weightkooda, esterska are somewhat water soluble la dhihi karaa, and small amideska water soluble ayaga la dhihi karaa marka cadadkooda yar. Volatile acids ayay sameyn karaan oo have strong sharpkoodana odorkoodana karkooda uu fiican yahay ama waa kar oo aada u karaayo. Volatile esterska pleasant esterska ayaga maado carfisa ama farxad gelinaysa wey. Fruit odorka ay leeyihiin. Amideskana general have no odor, waa lahaba wax loo yaqaana kar. Halka ayaa waxaan kusoo gabagabeynay casharkeenii ahaay aan ka hadlaynay ama chapterkii dhan oo anaga hadlaynay waxaa loo yaqaano functional group. Chapterkii labaad oo ahaa grade 12 chemistryga, chapterka labaad, fasalka 12aad ama fasalka form fourka u dambeeya dugsiga sare, chapterkiisa labaad functional groupska oo anaga hadalnay alcohol iyo ether oo hal cashir aan ka dhignay, lesson aan ka dhigno duubnay, iyo aldehyde iyo ketone oo hal cashir aan ka duubnay, iyo waxa loo yaqaano organic acid ama carboxylic acid iyo ester oo hadda kan aan duubayo ah. Saddexdaa cashir ayaan chapterkan ku gabagabayno kuna duubna hadduu Ilaahay idmo. Chapterka xiga ee saddexaad ee biochemistryga ha moogaanin, sii faafi. Haddaad hal cashir oo keliya meel cidlaa ka heshana, Bara Emirisow ah channelka YouTube-ka ama Facebooka Bara Emirisow amaba baraemirisow.blogspot.com oo website blog ah, personal blog ah. Intaa dhan ayaad ka dheehanaysaa casharka haduu Ilaahay idmo. Buuggeena haddaad dib ugu laabano, su-aalo badanna kuu diro kuna soo khulaaseeyay waxaan aqrin oo dhan, waxay noqonaysaa inaan buugga halkan ku geynay. Su-aalihiisa waa kana, qaabka loo yaqaano questionskan oo dhan haddaad ka jawaabi karto, okay ahleed. Waa chapterka oo dhan su-aalihii oo buuggaadu ka bixiyey, qaabka uga bixiyey buugga. Haddaad haysan, qaabkan ayaad ula socon kartaa oo su-aalihiisii qaabkaas ayuu uga jawaaba su-aalahaas oo dhan. Haddaa rabtan answerska oo kugu darayo, the review answerskiis waa kaasa, isku fiirfiirso, ku ceesho adugu yaro iska yaro bobsiina. Waxaa noo balana markaa chapterka saddexaad ee loo yaqaan biochemistry, pageka 46aad ee buuggaada isla soo gaarnay. Pageka 47aad iyo chapterkaas ayaa noo balan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sameyn doonaa inaan soo summary gareyno maadaama aan dhameyno waxa loo yaqaano organic chemistry onekii iyo twogii oo kii horena hydrocarbons, kii dambena functional groupkii aan dhammaan bal yara summary aan dib ugu laaban. Organic chemistry maxaa la yihahdaa? Organic chemistry is a branch of chemistry, waa laan chemistry kamid a, that deal with organic molecules, kuwaasoo organic walaxa noolaha ku abtirsata ama carbon consist of ka kooban ayay ka koobantay. An organic molecule hadaa maqato waa one that contains carbon. All living organism, dhammaan noolayaasha nool, marka qodobka labaad, contain carbon ayay ka kooban yihiin. Plants are sunlight to convert, waad ogtaa, carbon dioxide ka bedelaan air into the organic compounds through process of photosynthesis. Animalska and other organismska yaryarna feed on plantska ay quutaantoodiyo own organic compounds. Folic acidka waxyaabaha dhintana another important source of carbon laga heli karo. And it is unique properties ayuu leeyahay carbon atomka that give organic compounds a certain properties. Wuxuu leeyahay unique astaan gooni u ah oo uusan waxba kula qofna uusan uga darsanin. Carbon atom four valence electron uu leeyahay, sababto atomic numberkiisu waa 6, 2 6 2 4 ay noqonaysa. It can form number of atoms oo badan ayuu sameyn karaa iyadoo ka dhalinayso long chain structure qaab loo yaqaan. It also form covalent bond uu sameyn karaa, double isku tirsanaasha uu sameyn karaa atoms it is bonded to, iyadoo atomyadu isku dhegayaan. Meaning the most organic molecules are non-polar, badanaa waa non-polar, means positive and negative maaha. Organic compounds can be represented different ways. Organic compoundska sababo kala lagu bandhigi karaa in adoo isticmaalayo molecular formula, adoo isticmaalayo structure formula iyo adoo isticmaalayo condensed formula. Molecular formula markay formula ay caadi tahay oo magaca caadi u diyaarsan yahay, structurena marka qaab dhismeedka qolfoof camal u sawirto, qolfoofta iyo marka isku keento, condense isku dhigto, waxyaabihii dheerka isku samaysan. If two compounds are isomer, haddii laba compound isomer ay noqonayaan, it means that have the same molecular formula, waxay lahaan karaan formula isku mid ah, laakiin waxay ku kala duwanaan karaan structureka oo structure formula ayay ku kala duwanaan karaan. Functional groupka is a particular group of atoms, waa koox atomyo gooni ah, with a molecule ee isku dhisameeyey, which is a certain reaction characteristics, kuwaasoo falgal ahaan dabeecad gooniya leh. Organic compounds can be grouped. Organic compounds marka waa group garay karnaa according to their functional group, anaka u fiirinayno functional groupka qaabkuu yahay. Hydrocarbonska organic compounds, hydrocarbonska waa isku dhiso organic compound ah ka kooban only carbon and hydrogen, carbon iyo hydrogen bis ka kooban yihiin. They are further divided into three. Waxaan u qeybi karnaa si guud alkane, alkenes iyo alkynes ayaan u qeybi karnaa base type of bond.
Waxaana lagu saleeyay number of bonding ay leeyihiin. Alkaneska have only single bond ay leeyihiin between carbon atom and unreactive are unreactive, ma firfircoon. Alkaneska at least one double bond ay leeyihiin, waxaa loo yaqaano waa two other carbon atom ay la lahaan karaan. They are more reactive than markii loo barbardhigo alkaneska hore, markii loo barbardhigo ayay macnaha. Alkaneskii asagana have at least one triple bond, saddex dabaroo lahaan karaa, between two other carbon ku lahaan karaa. They are most reactive, saddexdooda midka ugu firfircoon waa. Hydrocarbonska said to be saturated ayaan leenahay if it contains the maximum possible number of hydrogen atom of that molecule. Haddii ay haystaan numberka ugu badan ee macnaha hydrogen, way dharagsan yihiin, means wax ma u baahan. Waana alkaneska unsaturated ah, maadaama uusan single bond bis sameynayo, numberadiisu ay buuxaan. Waxaan leenahay qaabkaas waxaa hydrocarbonska unsaturated ayaan dhihi karnaa if does not contain the maximum number of hydrogen atom, numberka ugu badan ee atomka haduus ka koobnayn. Waana alkaneska example of unsaturated ayay kaaga mid yihiin. If a double or triple bond is broken, la jabiyo, more hydrogen atom can be added to the molecule, wax badana lagu soo dari karaa. There are three types of reactions that occur alkanes ka dhacdo: substitution, elimination iyo oxidation. Hadduu Ilahay ma reaction alkanes undergo addition ayay raacdaa, addition reaction ay sameeyaan because they are unsaturated, sababtoo ah ma dharagsan. Organic compoundska are named, oo la magacaabi karaa, according to the functional group, iyadoo loo fiirinayo, and its position, iyo booska oo moleculeka ugu dhegan yahay, the number of carbon atom in the molecule, inta tira carbon atom ay ku dhegan moleculeka, in the position of double or triple bond, qaabka ugu dhegan yahay, kaasoo IUPAC rules lagu magacaabo nomenclaturekaas oo loo isticmaalo naming organic molecule. Many of the properties, astaamaha badankood marka ay hydrocarbonska lahaan karaan, are derived by their molecular structure. Waxaa laga keenaa qaab dhismoodka molecular structure, habka the bondska between atoms and moleculeska ay u dhexeeyaan, and the surface area, iyo baaxada macnaha ay sameynayaan. Melting point iyo boiling point iyo hydrocarbonska increase in their number atom increase. Markastoo boiling point iyo melting point wuxuu ku kordhaa number of hydrocarbonska oo kordho. Molecular mass waxaa la yiraahdo hydrocarbonska determine, waxay go'aamisaa, whether they are a gaseous state or liquid state or solid state in certain temperature ayay go'aami kartaa. An alcohol markaan marayno oo cashirkan intaas waxay ahaayeen organic one, waxaa loo yaqaana cashirkii chapterka koowaad. Intaana waxaan uga hadlaynaa summary-gan kalena waxaan uga hadli doonaa oo kooban cashirka labaad ayaan uga hadli doonaa oo ku qeexi doonaa. Alcoholka markaan ka hadlayno, waxaan leenahay alcohol is an organic compounds, waa organic compound isku dhisan hydroxyl group lagu magacaabo. Alcoholiska have a number of different uses ay lahaan karaan, isticmaalaad ka duwan. Their use is solvent, waa miro loo isticmaali karaa, medicinal medicine purpose loo isticmaali, ujeed caafimaad loo isticmaali karaa, alcohol drink drugs ama qamra loo isticmaali karaa. Alcoholiska share number of properties, waxay is wadaagaan astaamo, because the hydroxyl group ka kooban yahay. Hydroxyl groupka effect wuxuu saameynaya solubility of alcoholka uu leeyahay. Those which with short carbon chain, midka silsilada gaaban, are generally more soluble. Markasta midba midku ka yari ayuu kasii milan badan yahay. Those with a longer chains can less soluble, milankood ma badno. Strong hydrogen bond, dabarka hydrogen bond ee u dhexeeya hydrogenka iyo oxygen atomka hydroxyl groupka, gives alcohols in higher melting point and boiling point in the other organic compounds. Waxaan leenahay hydrogen bondka awoodda ay leedahay ay isku haysato waxay ka dhigaysaa inuu ka macnaha ka badan yahay melting point iyo boiling pointiga, ka awood badan yahay kuwa kale oo dhan marka loo barbaro. Hydroxyl group also gives alcohols both acidic and basic properties u qaadanaya. Carboxylic acid. Carboxylic acid waxaan leenahay organic acid waaye ka kooban carboxyl ama carbonyl ama carboxyl group with a formula wuxuu leeyahay COOH, macnaha waa carbon double to oxygen iyo OH gees wareeg. Carboxyl group aan leenahay, oxygen atom double bond to carbon atom, asaga ku sheegaba, which also bond to the hydroxyl groupna uu la sameyn kara. Carboxylic acid have weak acidic property, astaamo waxay leeyihiin daciif ah oo liita, because the hydrogen atom is able to dissociate from the carboxyl atom, inuu barabaxo oo ka tago ayuu awood u leeyahay. An ester is a forming, esterka wuxuu ku sameysmaa when an alcohol react with carboxyl acid, markuu ku sameysmaayo ayay dhacdaa. Amideska are organic compounds, ayagana waa isku dhisyo, that contain amino group, functional amino functional group ay kamid yihiin, which has formula NH2 oo amino group la yiraahdo.
Some amideska belong to the amino acidski groupka ay leeyihiin, which are building block of protein, kuwaasoo ah aas-aaska proteinka laga dhiso. Ketoneska gabagabadii isla soo gaarnay, a group of compounds that certain carbonyl group. Ketoniska iyo waxaa loo yaqaano carbonyl ay ka kooban yihiin iyo etherka ma ahayd, which consist of the oxygen, kuwaasoo ka kooban oxygen atom double bond to carbon atom. In ketone, the carbonyl group at the end of the carbon chain ayuu ka kooban yahay. Halkaana waxaan isla baranay, insha Allah, summary aan kusoo koobnay ama ku diyaarinay cashirkii oo dhan oo chapter 1 iyo 2 iyo iswata oo hore. Halka kana exercisekan ka shaqeey, waxaa loo yaqaana give one word of each of the following. Adaa ku taala magacaada, qaabka feeri, maku aqrinayno, si fiican u feeri hadduu Ilaahay idmo sameeyo. Magaca boga boga oo caalami waaye. Mid kasta su-aasha aqri, su-aasha markaa aqrisana jawaabta isku day, insha Allah. Waxyaabay ku dhibaa dhaqaaji weysana, we discuss each other. Commentiyada ku reeb, ardada kale casharka fahansiiyey oo uga jawaabaan ama aniga aan uga soo jawaab, insha Allah. Su-aasha aad aqoobeyso, qaabka looga shaqeynaya nidaamkeeda, ama contact direct oo caadi ila soo sameeya hadduu Ilaahay. Halkaas ayuu ku egyahay. Mar kale haddaan kusoo xasuusiyo, halkaas waxaan ku dhameynay chapter 1-kii, chapter 2-gii organic chemistry 2 aan u bixinay ee la yiraha grade 12-ka chemistrygii. Waxaa in la socodsiinayay anigoo ah Bare Mahad Salaad Maxamuud, Bare Emiriso, alaab uga barateen channelkiisa Bare Emiriso ee YouTube-ka, casharada biology, chemistryga, physicska iyo barnaamijka personal development ama horumarinta shaqsiga hadduu Ilaahay idmo. Waxaana leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto horumar iyo barwaaqo. Waxaa dardaaran iga ah, hadduu Ilaahay idmo, waxay gaareen 35,000 inka badan viewerska daawada, laakiin viewerska marka u barbar dhigno faniga caadiga ah subscribe-ka ah waa 1000 ayuu leeyahay. Marka 1000 iyo 35,000 farqiga udhexeeyo waa dareemi kartaa. Si darsiga u bato, dhiirgelin aan uga helno janaalada siyaasadda iyo janaalada kale shactirada waxa laga soo saaran aan uga badano, ugula tartanno educational channelska inay leaderska ay ka noqdaan YouTubeska ama Soomaalida kuwoodan ka hadlaynayo. Channel Soomaalida subscribe-ka ku saacid macnaha oo subscribe dheh, insha Allah. Hada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.